Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana dhegeystayaal toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin horyaalka wadanka Ingiriiska oo ah horyaalka ugu xiisaha badan kubadda cagta wakhtigan ayaa si rasmi ah u bilaami doona habeenka Sabtida soo galaysa maalinka Jimcaha, waxaana lagu furin doonaa kulanka ugu horeeya kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City oo soo dhaweyn doonta kooxda Burnley. Qodobo kale ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ciyaartooyga, kabtankii kooxda Manchester United Harry Maguire oo ku biiraya kooxda West Ham United, Francesca Keyse khadkii dhexe ee kooxda Barcelona oo aaday Sacuudi Arabia, iyo qodobo kale ay ka mid yihiin Toni Kroos iyo weliba Luka Modric oo loogu bushaareeyey sanadkan inay ku dhammaysan doonaan kursiga kaydka maadaama oo ay kooxdu la soo wareegtay ciyaaryahan iyaga ka daayar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhegeystayaal barnaamijkana ku maqli doontaan.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Aynu ku bilowna suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ee difaaca reer England ee Harry Maguire, ahna kabtankii kooxda Manchester United, ayaa soo afjiray waayihiisii kooxdaasi, waxaanu heshiis la gaadhay koox kale oo horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo ka dhiganayo nabsi baxa wakhtiga aadka ee ay Manchester United ee Old Trafford. Harry Maguire oo bishii hore laga qaaday kabtanimada Manchester United ayaa waxa uu heshiis la gaadhay kooxda West Ham United, 30 milyan oo geni kaga iibsanaysa kooxda Manchester United. Xidigan oo tababara Erik ten Hag ka saaray qorshihiisa xilli ciyaareedkan ayaa Manchester United ogolaatay dalab uga yimid kooxda West Ham United, kaasi oo ahaa 30 milyan oo geni oo ay difaacan ku iibsanayso. Waxa uu laacibkani saacadaha soo socda u duuli doonaa magaalada London oo uu tijaabada caafimaad ugu mari doono. Heshiiska shakhsiga ayaa la sheegay in West Ham ay meel dhigtay Maguire oo toddobaadkii qaadan doona mushahar gaadhaya 190,000 oo geni. Waxaanu heshiiskan ogolaaday markii ay wada hadleen David Moyes oo u sharaxay qorshihiisa iyo kalsoonida uu ku qabo. 30 jirkan ayaa waxaa West Ham kala ciyaari doonaa tartanka Europa League oo ay usoo gudbeen markii ay xilli ciyaareedka hore ku guuleysteen koobka tartanka loo yaqaano Conference League. Si kastaba ahaatee, West Ham ayaa waxaa kale oo ay sugaysaa Manchester United inay ansixisay iibka Scott McTominay oo isaguna ay ku dalbadeen 30 milyan oo geni, balse Red Devils ayaa shuruud kaga dhigtay in lacagta McTominay ay noqoto 45 milyan oo geni.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Difaaca dhexe ee kooxda Chelsea Reece James una dhashay wadanka Ingiriiska ayaa si rasmiya loogu magacaabay kabtanka cusub ee kooxda Chelsea kadib markii uu xagaagan kooxda ka tegay difaacii hore ee ahaana kabtankii Cesar Azpilicueta. Reece James oo noloshiisa oo dhan ku qaatay Blues islamarkaana ku biiray akademiyadda kooxdaasi markii uu 6 sano jiray ayaa haatan fursad u helay inuu noqdo hogaamiyaha rasmiga ee kooxda. Isagoo ka hadlaya mas-uuliyadda cusub ee fuushay, Reece James ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qabato shaqadan islamarkaana qaado mas-uuliyaddan. Waan ogahay inaan buuxinayo boos weyn oo bannaan sababtoo ah kabtano waaweyn ayaa inoo soo maray, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan Chelsea joogay noloshayda oo dhan. Waxaan halkan ka bilaabay anigoo 6 sano jira, waxaanan kasoo baxay akademiga adag, laakiin inaan noqdo kabtanka waa dareen igu weyn aniga iyo qoyskaygaba." Tababare Mauricio Pochettino, tababaraha kooxda Chelsea, oo ka hadlay go-aankii Reece James ayaa ka dhigay kabtanka ayaa yidhi. Mauricio Pochettino oo isaguna ka hadlay go-aanka Reece James uu kaga dhigay kabtanka ayaa yidhi: "Go-aan aan isla qaadanay aniga iyo kooxda, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Reece James uu noqdo kabtanka kooxda xilli ciyaareedkan. Tusaale ayuu wax ku hogaaminaya dabeecadiisa iyo heelanaantiisa. Chelsea waa mid iska cadayd intii aan joogay kooxdan. Si sharaf leh ayuu kabtanimada u xiraa xagaagii, waanu soo bixi doonaa mas-uuliya, waanu kasoo bixi doonaa mas-uuliyadaasi," ayuu yihi Mauricio Pochettino.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay inay xidigii khadka dhexe ee Francesco Kessie inuu si rasmi ah ugu wareegay horyaalka wadanka Sacuudiga ee Saudi Pro League. Francesco Kessie ayaa heshiis 12.5 milyan oo euro ugu wareegay kooxda Al Ahli ee dalka Sacuudiga kadib markii uu toddobaadkan tijaabada caafimaadka ugu maray magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Barcelona ayaa ka faa'iiday 12.5 milyan oo euro xidiga, maadaama uu si xora kula soo wareegeen xagaagii lasoo dhaafay marka uu dhacay qandaraaskiisii kooxda AC Milan. Kessie ayaa 5 xilli ciyaareed la joogay horyaalka Serie A ee ka dhisan Milan ka hor intuusan wareegin kooxda Barcelona. Inkasta oo uu boos joogtaha ka helin waayey Barcelona, haddana waxa uu u saftay kooxda reer Catalonia 43 kulan, isagoo kusoo bilowday 16 kulan oo keliya. Wadar ahaan waxa uu kooxda La Ligaha ka dhisan u ciyaaray 1803 daqiiqadood oo intooda badan ay ahaayeen qeybtii labaad ee xilli ciyaareedka. Kessie ayaa noqonaya xidigii ugu dambeeyey ee Yurub ka taga una wareegay horyaalka lagu qulqulaya ee wadanka Sacuudiga, kuwaasi oo maalgelin weyn ku sameynaya sidii ay horyaalada ugu qabsan lahaayeen kubadda cagta caalamka.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Haddii aan eegno saxaaxa cusub ee kooxda Manchester United ugu dambeeyey ee ay sameysay xagaagani ee Rasmus Hojlund ayaa seegi doona kulamada labada toddobaad ee ugu horeeya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaase ay kooxdu go'aamisay wakhtiga uu dheelayo kulankiisa ugu horeeya. Rasmus Hojlund ayaa dhaawac fudud qaba ayaa waxa uu bilaabay tababarka shakhsiga, waxaana la filayaa inuu dhowaan uu la midoobi doono ciyaartooyda kooxdiisa cusub ee Manchester United, kadibna uu iska diyaarin doono kulankiisa koowaad. 20 jirka reer America ayaa Manchester United kasoo iibsatay kooxda Atalanta 72 milyan oo geni ayaa dhaawaca muruqa kasoo kabanaya, waxaanu maanta gelinkii hore uu yimid garoonka tababarka ee kooxda Manchester United ee Carrington oo muuqaal lagaga soo duubay isagoo tababaran sameynaya. Sida uu qoray wargeyska The Athletic, Rasmus Hojlund ayaa kulankiisa koowaad ee Manchester United ciyaari doona bisha dambe, waxaanu ciyaarta Arsenal ee bisha sagaalaad, 3da bisha sagaalaad, taasi oo bedel ku iman doona, sida uu wargeysku sheegay. Manchester United ayaa si rasmiya uga hadal wararka, hase yeeshee wargeyska ayaa kasoo baxa iyo shaqaalaha caafimaadka ee kooxdaasi ayaa in qorshahoodu yahay inuu dheelo kulanka Arsenal ee la filayo inuu taam buuxa uu noqdo.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Ugu dambeyntiina haddeen eegno horyaalka wadanka Sacuudiga oo ah horyaalka wakhtigan horyaalka noqonaya horyaalka afraad ee ugu xiisaha badan leh kubadda cagta dunida marka laga tago horyaalka Premier League Spain, La Ligaha, Serie A-da Talyaaniga, waxa uu noqon doonaa horyaalka ugu xiisaha badan. Maxaan midaasi u leeyahay? Waxa uu horyaalka wadanka Sacuudiga iibsaday badiba labeentii kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Cristiano Ronaldo ayaa soo saaray kooxda Al Nasri markii ugu horeysay taariikhda finalka koobka kooxaha Carabta, ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacday gegida garoonka Suldaan bin Cabdicasiis Stadium oo ay 1-0 kaga badiyeen kooxda Al-Shorta. Al Nasri ayaa ciyaarta controleysay intii badan, laakiin kama aysan faa'iideysan kubaddii ay haysteen. Bilowgii qeybtii hore ee kooxda ka dhisan horyaalka wadanka Sacuudiga ayaa mooday inay hogaanka u qabteen ciyaarta markii Ronaldo shabaqa soo taabtay, laakiin waxa uu goolkaasi noqday gool offside. Al-Shorta ayaa ku dadaashay inay ciyaarta qeybteedii hore ku dhammaato barbaro bilaa goolalaha, iyaga oo si fiican u difaacday kubadda, laakiin Al Nasri ayaa cadaadiska sii waday, waxaanay ugu dambeyn ka heleen goolkii ay ku badiyeen. Saxiixa cusub ee Al Nasri ee Sadio Mane ayaa farsamo ku dhex maray difaacyada Al-Shorta, kaasi oo ka hor intaan laga jilaafeyn xerada ganaaxa, wakhtigaasi oo garsooraha uu ciyaartaasi hayay uu u aaday VAR-ta, islamarkaana la go-aamiyey inay ciyaartaasi ay rikoran tahay. Ronaldo ayaa rikooradaasi u istaagay oo shabaqa ku hubsaday goolka uuna ugu filnaa Al Nasri inay usoo baxdo ciyaarta finalka ee koobka kooxaha Carabta.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan. Barnaamijkana waxaad la socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Sacaad Axmed Caydid. Barnaamijka mid lamid inta lagu kulmi doona waxaad ka taganaa saasi nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.